Waqti ciriiri, waqti baa ina haysta. Dee duruufo kalena waa ku jiraayo. Hadda waa inaga calmiskaadii waxaa saaranba, laakiin cudaar ma noqonayso, waa in hawsha la isku wadaa. Annaga hadda shuruucdii marka waxna waa socdaan, waxna waxay niman yihiin dastuurka oo ay tahay isaga ruuxiisa marka hore in la fariisiyo, isagaa hooyadii ah. Waxyaala waxaa jira kusoo xiray haddaan dastuurka iska sixin, laakiin hadda sharciga annaga golayaasha deegaanka law number 7 waa la dhameeyey, baarlamaanku sugayaa hadda ka fadhigaan, waa baas garaynaa sharcigii guddiga doorashada. Waxaa ka hadli doona guddoomiyaha, isaga shaqa waa laga qabtay, shaqooyin badan oo kalena waa la socdaan. Taladu waxa weeye sanadkan hadda dhammaayaba waa socdaa, sanadka 26-ka qaybtiisa hore anigsa ila tahay qaybtiisa hore hawsha badankeeda ila dhameeyo wey. Haddaan hawshaasaa ku dhamayno, waxaan haysanaa weli 2 sano oo fiican oo ay tahay in lagu furo xisbiyadii, oo ay tahay in lagu diyaar garoobo, oo ay tahay doorashada in maaragtay loogu diyaar garoobo. Caqabaduhu marka dabcu waa jira. Hadda inanka yarka ah oo hadlayo smartiga haddii talooyinkiisi waa qabaa, bal 8-da January inaan dhaafin, waa doorashadii shanaad baa lagu galaan filaya, mise waa imisa? Lixaad, tii lixaad baa lagu galay. Waxa aynu dad cid walba dheer ahay wey 8-da January inay jadwal leedahay Puntland, wax kastoo dhaca lama dhaafaana, waana waxa la xeerinayay runtiina. Si kasta doorashada la isugu qabto, laakiin madaxweynayaashii challenge-ga ula soo gudbaanadoo dhamme mid walba markay timi kama damaystii go'aan taariikhi ah oo ah inaan caanuhu haruurku dhicin baa la gaaray, oo tii Faroole maalintii ugu dambeysay 13-kii bisha, tii hadda Deni oo markii ugu dambeysay ahayd, tii Cabdiweli. Cabdiweli wax badan ma dhaqaajin maa filaya ayaantaas weli doorashada keliya sameeyey, laakiin markay kululaato fallback lama dhaafaana jiray oo laylanaya 8-da January inay doorashadu dhacdo. Arrimaha doorashada inagu aynu wadno, Soomaaliya wax kalaa ka socda, inagu shaybaarkii baan nahay, laakiin hadda Soomaaliya waxaa ka socda oo meelo badan laga dhaqdhaqaajinayo, sida inagu doorashada aynu u wajahayno iyo sida iyagu u wajahayn waa kala gedisanti yihiin. Innaga meesha 25-ka sano aynu soconnay way tahay gole deegaan in la galo oo xisaab soo baxdo oo shuruuco la sameeyo, oo iyaga xisbiga waxa weeye wuxuu ku xiran yahay shahaado in la qaato, wax process iyadoo qaban haddii la rabo doorasho la sameeyo. Marka saynu doorashada u wajahayno iyo sida Soomaaliya u wajahayaan waa kala gedisan yihiin, iskuma nihin, tusaale ma nihin.